Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu xogaga Faano iyo dagaalyahanada OLA ee gobolka Oromiya uu soo afjari doono, dhowaana ay qaadi doonaan weerar kaba dambaysa oo gebi ahaanba lagaga hortagayo xogagan weerarka culus ku haya dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu afduubay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale xabsiga loo taxaabay Cabdiyare oo ah kornaylkii dhowaan xidhay saraakiishii ciidanka federaalka ee wiilka Soomaalida ku dilay duleedka magaalada Jigjiga. Sargaalkan ayaa dacwad laga keenay heer federaal lagu soo qabtay, laguna eedeeyay inuu ciidamo federaala oo shaqo qaran gudanaya uu gebi ahaanba ay ciidamadiisu xabsiga u dhaadhiciyeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba hawada ka saartay raadaarkii magaalada Hargeysa ee dhowaan maamulka Somaliland ay sheegeen inay la soo wareegeen ayna kula hadleen diyaarada isticmaalaya hawada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa maqnaanshihiisa ay dadku si weyn isu weydiiyeen, iyadoo ra-iisul wasaaruhu maalmaha soo socda uu dib ugu soo laaban doono magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkana ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Warkeenna ayaanu gudagalaynaa. Meeshii Itoobiya ahayd dagaalo aada u culus ayaa ka socda. Xogagii ee dagaalyahanada OLA da iyo kuwii Faanaduba waxay kusoo dhawaadeen caasimadda, iyadoo ra-isul wasaaraha Itoobiya uu sheegay Doctor Abiy Axmed inuu amar buuxa ku siinaya ciidamada dowladda inay gebi ahaanba dhulka ay ka howlgalaan in la buufiyo. Waxaad moodaa dhimashada iyo dhaawaca iyo barakaca iyo gaajada iyo macluusha ka dhacaysa dalka Itoobiya ee colaadahani ay keeneen inay marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Waxaa jira 2.4 milyan dad ah oo aduu 2,400,000 oo Axmaaro ah ayaa la sheegaya haddaan si deg dega gargaar deg dega loo gar, sida ay sheegeen Komishinka Xuquuqul Insaanka ee dalka Itoobiya ama ka howlgala gobolka Axmaarada, haddaan si deg deg ah loola soo gaarin gargaar in ay 2 malyan ka badan ama 2.5 milyan dad ah oo Axmaaraha ay ku dhawaayi doonaan. Waxaad moodaa Itoobiya ta ka dhacaysa in ayna dowladda Itoobiya ayna war ka hayn, dagaaladuna marba marka ka dambeysa way kasii darayaan. Ra-iisul wasaarihina wuxuu leeyahay kow bahashu ma joogto, hadda unbaan qaadaynaa weerar ayna mahdin doonin kuwa dagaalka nagula jira ee noo muujinaya buu yidhi colaadda aan deganaanshaha lahayn ee dadka iyo dalka Itoobiyaba khalkhalka gelinaysa amni ayaan weerar ku qaadaynaa buu leeyahay. Meesha ay aqoon-yahanka Itoobiya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ay soo jeedinayaan inuu ra-iisul wasaaruhu uu arrintaasi ku bedelo wadahadal qaran, mucaaradyadana geed kasta loo galo oo ama geed gaaban geed dheerba loo fuulo sidii nabad lagu soo xasilin lahaa, si wada jir ahna loo geli lahaa. Ra-isul wasaaraha Itoobiya dhowaan wuxuu sheegay in ayna dowladdiisa ka go-nayn ama ayna u diyaarsanayn cid qori kusoo riday ciidanka inay wadahadal la gasho ama in ay la heshiiyaan nin awood isbiday. Taasi waa beentii baan leenahay ra-isul wasaaraha Itoobiya, maxaa yeelay wuxuuba la heshiiyey TPLF oo dalweynaha Itoobiya 27 sano ku amar taagleynaysay. Qoomiyadaha dalka Itoobiya dadka ay ka dileen tira ahaan haddii la cayimo, waxaa la leeyahay qoomiyad ayna 1 milyan ka badan ayna ka dilin oo dalka Itoobiya ma jira, ayna Tigray ayna dilin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Deegaanka Soomaalida hadda waxaa laga sameynayaa documentary lagu diyaarinayo dilalkii ay TPLF ka geysatay deegaanka Soomaalida. Gobolka ugu horeeya ee laga bilaabay waa gobolka Nogob ayaa hadda diiwaangelin laga bilaabay oo hadda ka socota. Dadkii la dilay oo qolo walba ay soo gudbinayaan xabadda ciidamada Itoobiya dadka ay ku dhacday ee u dhintay lama tirinayo. Curyaanka deegaanka Soomaalida, curyaanku waa mashaqo. Magaalooyinka iyo guryaha dadka jooga tiro koob male, laakiin dadka u dhintay xabad ay ku dhufteen oo si sharci darra haddii ugu dhufteen lagama hadlayo. Labadii dagaalyahana is dagaalaya ama nimankii jabhadda duurka ku jiray ee ciidanka la dagaalamaya lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya dadka rayidka ee guryahooda lagala baxay ee xabad nool lagu dhuftay ee la dilay. Hadda lagama hadlayo kuwii jeelogaadan ku dhintay ee jeelka intay ku dhinteen gaajo ay ugu dishay iyo xanuunadu ee iska dhintay, kuwaa tirokoob male. Jeelogaadeen haddii taariikhda lagaga shekeeyo waxyaabaha dee maskaxaadu aan qaadaynin waayo, laakiin waxaa laga hadlayaa gobolka Nogob, dadka xoola dhaqatada, dadka magaalo joogga, dadka si toos ayagoo life intay ciidamada u qabteen oy la tageen meydkooda banaanka laga soo qaado ama waraabuhu cunay yaa la diiwaan gelinaya. Hadda waxay maraysaa 4,500 oo qof ee gobolka Nogob maraysaa. Weli hadda gobolkii Erer lama gaarin, asna ka go'ay gobolka Nogob, gobol ka go'ay oo Erer la dhaha jira oo gobolka markii hore hal gobolka Nogob bes la dhihi jiray, laakiin dowladdii Cabdi ayaa laba gobol ka kala dhigtay oo laba magaalo madax u kala samaysay.
Laba gobol baa laga kala dhigay. Marka hadda gobolka Nogob ayay weli hawshiisii socotaa. 5,000 bay ku dhowdaa qof. Waa hadda hal gobol iyo 5,000 qof maraysaa. Meesha deegaanka Soomaalida uu yahay 11 gobol, degmooyinkuna ay 90 iyo 96 miya ama 98 meelahaas ayay gaadhayeen degmooyinka deegaanka Soomaalida, distrigyada. Waxaas oo dhan degmo ayn intaa in la ka dhimanina male. Marka TPLF laysay dadka Etoobiya, Oromadana ayaga waxooda caadi one day ba ayagana Oromada waxaa laga dilay 10,000 oo qof baa la yidhi. Hadda one day wax ay Oromada ay Irreecha u taqaanaa jira oo maalmaha ay xus ka samayso taariikhaha Oromada la sameeyaa jira. Waadhan waxaa jira dad dhan oo iskugu yimid oo malyan ka badnaa oo meel intay iskugu yimaadeen la rusheeyey hadda oo la yiri mudaharaadyo u socdeenoo waxaan xafladii Oromada la yaqaanay maba haba dadkii la baabiyaa jiray. Axmaarada waagii ay TPLF 1991-dii ay qabsatay dhammaan ayadana saas oo kale loo baabiyey. Oo dee Axmaarada waxay nimankii ay Tigrayga waddanka ka qabsadeen bay ahayn ee dowladdii boqortooyooyinkii Dhergigii iyo Xayle Silaasi iyo wixii weligees soo daba taallay ayay ahaayeen. Ayagana saas leg baa loo baabiyey. Nimankii oo haddana dowladda Etoobiya kula jiray 2 sano dagaal kula jiray ayaa waxaa la diiwaangeliyey ciidamada Etoobiya iyo Tigrayga isku dhintay iyo shacabka Axmaarada iyo shacabka Tigrayga ee qoryaha laiskugu dhiibay ee dhintay. Diiwaangelinta waxaa laga dhigay 1,200,000 baa la diiwaangeliyey oo dadoo 2 years ku dhintay. Meesha Soomaalida 30 sano isdilays aan weli waxba laga diiwaangelin, ayagana 2 sana iyo milyan iyo waxaa tira intaa leeg Ha, laga diiwaangeliyey dilka ay isu geysteen.
Way ka tiro badan yihiin, sooma?
Welina colaadda way socota ogow. Hadda Tigraygu saacadan aynu hadlayno waxay dagaal kula jiraan Axmaaro. Waxay dagaal ku qaadeen magaalada Alamata maalinimadii shalay ee dagaal ku qaadeen Alamata. Alamata weli xabad way ka socotaa. Tigraygu waxay isku dayayaan Alamata inay qabsadaan, gobolka intiisa kalena isku sibaahiyaan, Axmaarada iyo Eritreankan ay ka saaraan ayay rabaan. Tigraygu hadda waagi dhawatay Addis Ababa yimaadeen ay la kulmeen ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Waxaa hogaaminayay ninkii xagjirka Debretsion ee Tigrayga xukuma. Ninkaasoo gudoomiyaha xisbiga TPLF ayaa Addis Ababa yimid 2 sano kadib buu yimid, mee 2 sano bar kadib buu yimid Addis Ababa. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya la fadhiistay, Maraykanka dhexdhexaadinayay, si toosay u wada hadleen. Abiy wuxuu ku yidhi: "Niyahow, heshiiskii aan Pretoria iyo Nairobi ku galnay wuxuu qeexayay inaan kula shaqeyno. Kula shaqeyntaana waxaa ka horreeyey inay gobolka Raaya ee naga maqan ee Axmaaradii Eritreanku ay ku habsadeen eed adu gacanta u gelisay waagi annagana lasoo weeraray aad qabsateen inigoo isla wada socda inaad noo soo celiso." Abiy gacantu ka taagtaad markuu tegey wuxuu ku yidhi: "Gabrasyonow, anigu ma soo celin kar bayni, heshiiska waan saxiixay, laakiin gobolka awood ciidan oo kusoo celi maayo." Sababtoo tahay waxaa jooga 40,000 oo Eritrean oo hubaysan oo military ah oo dhan cir iyo dhulba ka hubaysan yaa jooga. Waxaa jooga 1 malyan ka badan oo maleeshiyaad Axmaara ah oo gobolka ilaashanaya dhulka Axmaara iska leh oo Tigrayga hore uga qaatay, laakiin bulshada degan iyo dadka populationka degan waa dad Axmaara ah. Dhul dadkii saa ah yuu Abiy la heshiiyey. Hadda colaadan Raaya ka bilaabatay, heshiiskii ay hadda kulankii ay Debretsion iyo Abiy galeen ayaa wuxuu ku yidhi: "Inagu qabsada, ani diyaarad Addis Ababa kasoo kacayn inama duqeynayso, diyaaradihii Bayraktaartii iyo kuwii darooriska waagi dhawatay aadkii inii laayena ma dhacayso, Tigrada maxbad kuma ridayaan. Eritrea Axmaara iska celiya Tigrayow." Marka Tigraygu hadda ayay weerarka ka bilaabeen dhanka Alamata, welina halkaasi dagaal culus ayaa ka socda. Laakiin waxyaabaha uu Abiy hadda ku goodinaya waxaa waaye in uu Faano tii Tigray ka dhacday ka daran inay ka dhici doonto gobolka Axmaarada. Axmaara hadda waxaa leeyahay 2,400,000 oo qof ayaa usbuucan haddaan deg deg loo gaadhin xaaladooda aan laga guryahooda ku baktiyeys oo dagaaladii intay go'doomiyeen meel aan laga bixi karin ku go'doonsan. Haddii ay dowladda Etoobiya qorshe la iman weydana dadkaas way baaba'ayaan. Abina hadda ayuu colaadii halkaasi ka soo shiday. Goorow dib baan kuugu soo noqonayaa. Waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku wajahan yahay Addis Ababa. Addis Ababa kulamo xasaasi ah ayaa ka dhacaya oo madax badan ayaa kuwa Qaramada Midoobay ka socda, kuwa Maraykan ka socda, Midowga Afrika, kulamo waa koox kooxaysba ka socda. Dowladda Soomaaliya ilaa waftigii hore ilaa safarka madaxweynaha weli waxba u hirgala ma jiraan. Soo dhawow.
Horta waa sax, madaxweynaha ku socdaa ee dhanka iyo Addis Ababa. Wararkan wuxuu sheegay, asagaa afkiisa ka sheegay inuu Addis Ababa tegi doono, waxyaabo badan oo markaasi uu soo xalin doono. Laakiin wuxuu sheegay in arrimaha la isku haysto oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya iyo dowladdiisuba inay qeexi doonaan, caalamkan ay tusi doonaan, laakiin aysan suuragal ahayn in, maxaa la yidhahdaa, arrintaa ay ayagu markaasi dhan u xagliyaan ama in markaasi la daba marayo, taas suuragal ma ah.
Marka arrinta waxay keenaysaa dhibaato weyn oo markaasi dowladda Soomaaliya hadday jilac laga dareemay, dhulkooda la qaato, badooda la qaato ayaa ka imaan karto. Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay in wax badda ku saabsan aan laga hadli doonin, haddii laga hadlayo Soomaaliya ay fikirkooda ka dhiiban doonaan, ayna caddeyn doonaan inay markaasi lagu soo gardaroodo. Laakiin madaxweynaha wuxuu sheegay inuusan u soconin in Soomaaliya wax ay ku farxaan aysan ka soo bixin shirka Addis Ababa. Wuxuu sheegay inay wax fiican oo Soomaalida ku farxdo inay ka soo bixi doonaan, 100%na uu ku rajo weyn yahay. Dad badan oo dhaliilsan siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya waxay leeyihiin maba ahaynba inuu tago, laakiin caalamkii o dhan meel ay isugu imaanayaan oo Africa o dhan isugu imaanayso oo urur goboleedka IGAD iyo Africa meel walba ay isaga imaanayaan, waxaan u aragnaa ay dhaheen dowladda Soomaaliya jaanis iyo fursad oon ayagoo markaas fadhiya aan ka horsheegi karno wax walba iyo mowqifkeena inaan u caddeyno ayaa nooga wanaagsan ay leeyihiin halkii aan ka maqnaan lahayn. Fikirkaasna dad badan oo Soomaalida qabo oo anagu aan ka mid nahay in madaxweynaha meesha tago mowqifkiisana ka caddeeyo arrin wanaagsan waaye. Mana jirto qadiyadii madaxweynaha uu ku yiri ilaa kiiska laga laabto Abiy Axmed lama fariisanayno, qadiyad uu ku yiri taas de waa way jirtaa, weli isma bedelin. Abiy Axmed asaguna si gooni uma arki karaan, dhexdhexaadin asaga iyo Abiy Axmed loo sameynayna ma jirto. Laakiin qolo walba waxa waaye wixii qalad ay leedahay la saara, qoladii qalad aan lahaynna qalad lama saari doono. Marka halkaas kulankaas madaxweynaha uu tegi doonaa, wafdigiina kulamo hordhaci la yeesheen Mareykanka iyo Midowga Afrika. Marka waan arki doonaa idan wax ka soo kordho, laakiin dowladdu dadaal ayay wadaa.
Waa mahadsantahay Gooniow. Sidoo kale Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa jira sargaal corneyl oo ka mid ahaa taliska ciidanka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida. Dhacdo dhowaan ka dhacday magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, oo waxaa jiray ahaa in laba dhalinyaro ah oo gaari wadatay oo dadka deegaanka u dhashay ahaa in ayagoo madaxtooyada dhul aan saa uga fogeyn oo madaxtooyada korkeeda maraya inay ciidamo federaal boolisa ay xabada ku fureen. Dhalinyaradaas xabadaas ku markay ku dhacday, marka korneylkan oo gaadhi watay iyo ilaaladiisa iyo ciidanka federaal booliska iska warmi halkaasi. Halkaa markay foodis geeyeen wuxuu yidhi: "Xabadda idinkaa furay, halkaa kama tegaysaan." Ciidanka federaalka isbaran, ciidanka federaalka wuxuu yidhi: "Isdhiiba, qoryaha dhiga." Xabsi buu dhaadhiciyey. Waa nimanka federaalka. Nimanka federaalka ninkii xidhay ayaa maanta asna xabsiga loo dhaadhiciyey.
Waa wareegto.
Waa wareegto. Ninkan wuxuu ciidanka madaxtooyadu ka tirsanaa, nin corneyl uun ahay oo Cabdiyaraan lahaa. Markuu nimankii xidhay, sharcigii markii lagu laabtay, dowladda federaalka waxay tiri: "Seeba ku dhacday nin Liyu Boolis inuu ciidan federaal xidhi karo? Sababta galba maba ahaba." Raaligelin nimanka waa la soo daayay horta, xabsi waa laga soo daayay. Nimankan ayagaa laayay, wiilal Soomaaliya laayay, waa la soo daayay. Nimanka iska shaqadooda iska qabsan. Ninkii waa laga dabiyey. Maanta waraaq socota oo le madaxweynaha deegaanka Soomaaliya soo saxiixa, waa in ninka la soo qabto.
Waa amar kor ka yimid markaa.
Waa amar kor ka yimid. Ninkii Cabdiyaraha liinta ayuu cabayaa maanta. Marka arrintaasi waa arrin ay dadka Soomaaliyeed
Ninka Cabdi Ilaah loo geeyay miyaa xabsiga?
Ama Cabdi lama geynin weli, heerka muna gaarine. Jigjiga muna dhaafin, Cabdi Jigjiga ka dalaacay. Xabsida kore federaalka u dalaacay.
Cabdi waa centerka ku jira.
Ha.
Xabsida Itoobiyana aad markaas wuxuu yinaa la yiri.
Ha, kuwa Ethiopia way xun yihiin.
Aad iyo aad.
Xabsi la dhaho Qalati buu ku jiraa oo Addis Ababa ku yaalla. Cabdi Iley iyo gruub badan oo ugu yaraan 20 gaadhayo isagoo kamid yahay ayaa halkaasi ku jira. Marka ninkii Cabdiyarlahi askarigaha ama ninkii ciidanka madaxtooyadaha halkaasa xabsi loogu dhaadhiciyay. Dadka Soomaaliya, deegaanka Soomaaliya aad bay uga xanaaqeen. Waxay dhaheen askar si sharci darre ah wiilal xabada ugu furay, hadduu ninkan si sharci ah u joojiyey oo yidhi xabad baad furteen, waxaad ku disheen sheega nimankan. Kadib markay ay afrikiis dhaafseen, ay wax saxa ay sheegi waayeenna, uu ku qasbay inay qoryaha dhigaan, qoryihi ka ururiyey, uu gaariga ku guray, uu xabsi geeyey. 2 beri bas ay xidhnaayen baa layidhi. 2 beri raggii maanta la soo daayey, asagii baa laga daba tegey, ciidamaa loo kaxaystay, xabsiga asagii loo taxaabay. Waxaa leeyahay say ku dhacday askari federaal ah in aad qori ka dhigto? Taasaaba dembi looga dhigay. Marka dadka deegaanka waxay leeyihin arrintaasi waxay keenaysaa inay ciidanka Soomaalidu aynay jabaan, askartu ayna ilaalinin shacabkii, in ay og yihiin inay awood kala jirto oo toodan sababto tahay askarigaas dhalinyarada sida loo laayo yuu ka naxay. Sidoo kale waxaa jira wariyaal lagu afduubay sidoo kale ayagana magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Wariye la dhihi jiray Muxiidiin Show in la dhihi jiraan siina magacaasi ayaa asna hadda saddex habeenba afduub iyo jaanic meel dhig waa laleeyahay.
Waa la haystaa.
Dadkii ehelkiisa raadinaya. Ninkaasi asna wuxuu ka mid ahaa wariyaal yar yar oo dhowr yar oo tiro yar oo Jigjiga ku sugnaa. Intii hore o dhan way ka wada baxsadeen markii hore. Marka ayadana ninkaasi hawshiisa aad wadaagtay. Ehelkiisuna waxay leeyihiin ninkaasi xabsiyada dhanaa waan kasoo weynay, in la dilayna meydkiisina nalama tusin, meel ku xinayo kalena lama sheegin. Laakiin dowlad deegaanka Soomaalida waayadii u dambeysay waxaa ka bilaabatay xabsiyo qarsooni oo hay'adda sirdoonka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay samaysatay oo dadka lagu cinqaaba ayaa jirta, oo dadka si xun loogu jirdilo, oo ah guryo ay dowladdii hore dhistay laakiin dowladdan ay u bedeshay xabsiyo. Waa guryo ay ciidamada Liyu Boolis saraakiishu lahaan jireen oo markuu Cagjar yimid iyo saraakiishu dhan wuxuu xidhay wax kala cararay ka dhigay guryahooda, haweenkoodana waa laga xidhay, naag walba waxaa la yidhi ilmahaaga reerkiin laad. Kadib dhulkii dowladda waxay ka dhigatay xabsiya ayay ka dhigatay, kuwa nabad sugidda la wareegay dhulkaas ayadana dadka lagu cinqaabaa oo iyadana halkaasi howlo culus ayaa ka socda. Dadkuna aad bay uga dayrinayaan dadka guryahooda lagala baxayo, Ee la la'yahay jaan iyo cidhi meel dhigan. Gooniow, qodobkan ugu dambeeya, waxaa jira inay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay raadaarkii Hargeysa ee dhowaan lagala hadlayay dadka ama diyaaradaha hawada Soomaaliya isticmaala in la damiyey oo dowladda Soomaaliya ay demisay. Maxaa ka jira hadalkaas?
Horta si markii loo sheego arrimaha shalay, waxaa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya waxay hawada ka saartay qaybtii lagu hagayay hawada Somaliland ama gobolada waqooyi. Marka waxa dhan ayagaa hago, laakiin qayb ahaan waa qayb qayba loo kala leeyahay: qaybta Jubbaland, qaybta Koonfur Galbeed, qaybta San, kulli diyaaradaha Muqdisho lagu wada hagaa. Marka center center ay kala leeyihiin. Centerki marka hagayay Somaliland ayaa la damiyey, waxaana damisaa laleeyahay dowladda federaalk Soomaaliya. Marka waxaa baaqday dhammaan diyaaradihii imaanayay ee ka imaanayay Yurubta, Imaaraadka, meel kasto diyaaradii isaga imaanayay iyo Etoobiya, wixii dhan waa baaqdeen. Waxaana arrintaas ka dambeysa leeyahay dowladda Soomaaliya, maadaama ay isku dayeen labada beri oo lasoo dhaafay nimankan la yihahdo Somaliland inay hawada Soomaaliya soo ceshtaan, ayna yidhaaheen in hawadii waan soo ceshanay, Somaliland hawadeeda waa u gooni, Qaramada Midoobay waa la xirinay. Waxyaaba saas markay warbaahinta lasoo istaageen, dowladda marka waxay hawada ka saartay shala. Marka badaataba wax diyaarada kama soo degin magaalada Hargeysa. Arrintaa marka waxay qalqal gelisay dadka shacabka ee reer Somaliland, ayagoo markaas yidhaa war dowladda hanagu dirinina, annagu waxaan soo ceshana ma lahane, hawadana ayadoo ha maamusho, dadkana markaasi yaana nagula dirin oo nagala celin. Marka cabsidaas ayaa soo wajahday Somaliland. Diyaaradna uma soo degin. Diyaarado badan oo xamuul ah, kuwa caafimaad ah, kuwo kaloo qaab cargo ah u socday ama kuwa waxa u socday dad shacab waday, intaba way baaqdeen. Arrintaas marka dowladda ka dambeysa leeyahay. Somaliland dowladduna sii kala fogaanayaan. Marka Qaramada Midoobay ay leeyihin hana soo dhex galaano, hawada Soomaaliyana ha lagu celiyo Nairobi, hana la wada maamulo ayay leeyihin Somaliland. Halkii annaga keligana la maamuli lahaa, Soomaaliya naftigeeda hala maamulo, culeyska hal dhinac ha maro. Marka arrintaasna arrin suuragal ma ahayn. Soomaaliyana weli maysan kala goyn oo kala goyitaankii qof walba meel ayuu iska istaagay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordhay iyadana.
Waad mahadsan tahay, Gooniow. Daawada idinkuna waa mahadsantihiin. Sii sheergaraya barnaamijkan, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka Somaliland kasoo yeedha ama maamulka Muuse Biixi Cabdina, shacabka reer waqooyi lama qabaan. Soomaaliyana inay dowlad noqoto oo cagaheeda ku istaagto, raadaarkeeda iyo hawadeeda ay maamulato, waa guusha ummadda Soomaaliyeed waay. Laakiin dib ha loogu celiyo ee maaragtay maamulkii Nairobi joogay ama Qaramada Midoobay, wax ma aha shaqeynaya. Ee dowladnimaduna sideeda waxay ku fiican tahay inay hal meel laga isgarab yaaco, wax dowladnimada ka turjuma maaha. Oo arrintaas waxay dhibaato u keenaysaa gebi ahaanba systemka iyo disbliinka iyo maaragtay kala dambeynta dowladnimada ayayna faa'iido u lahayn. Dowladduna waxaan rajeynayaa inay iyadu waajibaadkeeda qaadan doonto, ayna ilaalin doonto wax kastoo sharciga federaalismka ama dowladda waxa sharciyada u madax banaan waa la kala leeyahay. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka shuruucda iyo dastuurka meelgaarka uu kala qeexaya. Dowladda ayaa u xil saaran arrimaha dibadda, lacagaha iyo maaragtay xuduudahaba. Dowladda federaalka ayaa sharciyan u leh iyo wixii maaragtay amniga qaranka ee dalka iyada u xil saaran. Marka maamulka Muuse Biixi Cabdina waxaan rajeynayaa in ay garwaaqsan doonaan dowladnimada iyo xuquuqda la kala leeyahay, xaqa ay leeyihiin iyo xaqa federaalka inay kala saari doonaan maamulka Muuse Biixi Cabdi ayaan rajeynayaa. Inkastoo siyaasiga Soomaaliga uu markasta ka hormarsado waxyaabaha yaryar isagoo uu gaarka una qarannimada iyo midnimada uuna ku hormarin. Marka waad mahadsantihiin. Barnaamijka sharkari meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.